Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ku bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Xamed. Xamed isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Xamed waxa uu yidhi, aabbahii waxa uu lahaa beer qadiimi ah. Beertaas waxay ku ooleed meesha la dhaho Wafra, waddada weliba meeshay ku dhammaato ayay ku taalay. Beertaas aabbahay waa uu ka shaqayn jiray, wax ayuu ka faa'iidi jiray, sababtaa dalaga ka soo baxa ayuu xoobaa yaroo kharasha ka faa'iidi jiray. Sidaa darteed aabbahay waxa uu go'aansaday beertii inuu ku xiro gidaar shabag ah. Sidaasay tahay, mararka qaarkood aabbahay wuxuu ka kirayn jiray beerta kuwo walaalihiis ah si ay dalag ugu beertaan, dalagaasi markuu usoo baxana ay u iibgeeyaan suuqa. Marka aabbahay beerta faa'iido ayuu ku qabay, wax khasaare ah kuma qabin. Marka aabbahay beerta aad buu u jeclaa, maadaama marar badan xaalado adag uu kaga soo baxay. Sidaasay tahay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aniga, walaalkii Xuseen iyo walaalkii Khaalid waxaan go'aansannay inaan beerta tagno, halkaasna aan ka dhex dhisno teendho qurux badan oo aad u weyn. Marka aniga iyo walaalkii Khaalid, Xuseen waan soo tagnay. Gaariga aabba ayaan soo kaxaysanay. Sidaan u soconnay beerta ayaa nimi, teendhooyin waaweyn baa soo qaadnay. Kadibna shaqaalihii beerta qaar ka mid a ayaan u yeernay. Waxaan bilownay beerta dhexdeeda inaan teendho ka taagno. Teendhadaasi ma ahan teendho iska caadi ah, teendha yacni dhammaystiran. Teendhadu waxay ka kooban tahay jikadii, sidoo kale musqushi ayay leedahay oo musqushi gaar baa loo qodaya iyada. Sidoo kale meelo lagu nasto ayay leedahay. Sidoo kale qolka nasashada oo teendhada aan ugu talagalnayna TV ayaa yaala. Adigu waxaa dhihi karnaa guri qurux badan oo dhammaystiran ayaan beerta dhexdeeda ka taagnay. Sidoo kale beertu layr ayay lahayd oo koronto ayay lahayd TV-ga lagu daawan karay. Markaan beerta ka samaynay, aan dhammaystirnay teendhadii, waxaan go'aansanay habeenka inaan seexanno. Markaan habeenkii seexanay, subaxi ayaan ka tagnay, sababtaa subaxii qof kasta waxbarasho ayuu leeyahay, waxbarashadiisa ayuu ku mashquulayay. Inkastay xilligaas ay soo dhoweyd waqtigii fasaxa. Sidaasay tahay, anigu beerta waan iskaga soo tagnay, guryaheenna ayaan aadnay. Markii la gaaray xilliga habeenkii ahayd ayaa aabba ii yimi. Waxa uu yidhi, wiilkayga, alaab beerta u qaad oo gey, gaarigayga intaa kaxaysatid. Waayahayaan ku idhi. Marka aniga gaariga aabba ayaan soo kaxaystay. Sidaan gaariga aabba usoo waday, beerta ayaan imi. Beertu aad bay uga fog tahay magaalada. Marka aan beerta imi, waxaan bilaabay ilbaabka beerta inaan furo. Ilbaabta beerta waa ilbaab xadiid ah oo yaro yaro adag. Sidoo kale gidaar ayaa beerta ku wareegsan, oo waayo aabe ayaa gidaar ku wareejiyey, gidaarkaasina shabaq ayuu leeyahay. Markaan ilbaabkii furay beerta, waxaan u malaynayay shaqaalayaashii inay joogaan. Cidna ma joogto beerta, cidna kama sarqamayso. Wakhtigun waa mugdi saa'id ah. Haddii gacanta lagaa taabto, haddii indhaha faraha wax lagaa geliyo, waxba ma arkaysid. Marka aniga gaarigii intaan meesha ku baakimay ayaan alaabta soo dejiyey. Marka aniga beerta waan qiyaasanayaa, sababtaa wax if leh ma wato. Sidaasay tahay, alaabta qaarna gaariga waan kasoo dejiyo, gacanta ayaan ku wadaa, qaarna gaariga ayaan kaga soo tegay oo waxaan isleeyahay u noqo. Marka alaabta sidaan u waday, teendhadii ayaan soo geliyey. Teendhada qaybta jikada ayaan alaabta dhigay. Markaan qaybta jikada dhigay alaabtii, waxaan helay layr baan helay meesha yaalla. Waxaan isira layrakan malaha waxaa kaga tegay shaqaalayaashii, yacni toosh ayaan helay. Markaan tooshka sidaa u helay aan ibsaday, ayaan waxaan maqlay qosol ka yeeraya beerta dhexdeeda. Qosolkaasna waa qosol ilmo yar. Waan yaabay. Waxaan isiri, xilligaa ilmaha yar ee beerta dhexdeeda ka qoslaya waa maxay? Bannaanka ayaan usoo baxay, tooshka ayaan ku ififiyey, laakiin cidna ma joogto. Sidaa darteed aniga waxaan isiri, waxaa dhici kartaa cidda qoslaysa inay tahay ilmayaasha deriska, waayo beerta waxa u dhow guryo la degan yahay ay dad degan yihiin. Sidaa darteed waxaan isiri, guryaha dadku degan yihiin ilmo ilmahooda ka mid ah ayaa dhici karta inuu qoslayo. Marka aniga bannaanka ayaan isaga soo baxay, waxba iskuma mashquulin. Sidaan u socday, gaariga ayaan ag tegay. Markaan gaariga ag tegay, alaabta ayaan isiri kasoo deji inta ku hartay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, alaabtii gaariga kaga soo tegay maba taalba. Yaa qaatay? Meele martay ayaan garan waayey. Waan yaabay aniga. Markaan waxaan isiri, talow alaabta intaa wada qaaday maad jikada gelisay?
Sidaasay tahayna dee alaabta intaa la eg iyo culayska intaa la eg aniga ma qaadi karo oo jikada ma geyn karo. Sidaasay tahay niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, waxaa dhici kartaa alaabtaa inaad guriga kaga soo tagtay, alaabtaa inaadan soo qaadinba, aadan beerta dhankeeda usoo qaadin, intii aad alaab jikada geysay keliya inaad gaariga kusoo qaaday ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Marka aniga waxaan bilaabay gaarigayga inaan fuulo, dibna aan istaaro, dibna aan ugu noqdo magaalada aan ka imi. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, ganjeelka beerta markaan soo furayey, yacni ilbaabka beerta markaan soo furayey, ilbaabka ma xirin, wuu ballaqnaa. Laakiin marakan aan gaariga fuulo rabo beerta inaan ka baxo, waxaan arkay ilbaabkiiyo xiran. Yaabba iga soo haray, yaa ilbaabka xiray? Wuuba furnaaye. Markaa laba ujeedo ayaa isugu kay timi, laba layaab ayaa isugu kay yimi. Midna wuxuu ahaa gaariga alaabtii saarneed ma guriga ayaa lagaga soo tegay mise waa la qaatay, waa garan waaye. Haddana tan labaad ayaa ah ilbaabkii oo la xiray, yaa ilbaabka xiray? Marka waxaan is iri, talow wax ayaa kaa dhex adeeganaye maskaxdaada, waxaa laga yaabaa inaad hilmaamtay, waxaa dhici karta adigu ilbaabka inaad xirtay ayaan isiri. Kadibna ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka furay, gaariga ayaan bannaanka usoo saaray. Markaan gaariga bannaanka sidaa uga soo saaray ayaan isiri ilbaabka xir, waxaan maqlay gabadha yar qosolkeedii. Markaan qosolkii gabadha yar maqlay, bal meesha ka qoslaysa ayaan eegay. Waxaan arkay beerta bannaankeeda meel gees ah, yacni dhinaca gabadha yareed oo fadhida oo qoslaysa, ciidna ku ciyaaraysa. Yaab baa markaa aniga iga soo haray. Waxaan isiri, gabadhan yarta ah xilligan habeenka ah maxay ka qabanaysaa beerta agteeda? Maxayna ciidda ugu ciyaaraysaa? Aawa waalidkeed? May meesha ka qaadaan? Markaa waxaan isiri, waxaa dhici kartaa inay waalidkeed xaafadooda ka soo baxday, halkana iskaga ciyaarayso. Iyada ayaa dhici karta inay xaafadooda dib ugu noqotee, waxba ha ku mashquulin ayaa niyadda iga soo gashay. Kadibna gaariga ayaan kaxaystay, toos sidaan ugu socday magaaladii ayaan dib ugu noqday, xaafadayda ayaan tegey. Wixii igu dhacay anigu lama wadaagin, aabbahay lama wadaagin, sidoo kale walaalkay Khaalid iyo Xuseenna uma aan sheegin. Waxaan ka soo qaaday wax caadi oo iska dabiici ah oo dhici karta, waayo xataa gurigii markaan imi alaabtii waan ka waayay. Taas micnaheeduna waxaan isir alaabtii mala adaaba tuurayba. Sidaa darteed sidaan waxbarashadii ugu jirnay, waxaa la gaaray waqtigii fasaxa. Markii la gaaray waqtigii fasaxa, xilligaa xilli jiilaala ayay ahayd, dhaxan ayaa jirtay. Marka anigii walaalkay Khaalid iyo Xuseen waxaan go'aan ku gaarnay inaan muddo 3 cisho ah aan ku soo qaadanno beerta, aan halkaa habeenkii seexanno, aan ku damaashaadno. Sidaas ayaan isku afgarannay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, aniga, Khaalid iyo Xuseen waan isa soo raacnay, beertii ayaan soo aadnay. Markii aan beerta nimi, aniga iyo labadeydii walaalo waxaan bilownay inaan teendhadii aan beerta markii hore ka taaganay inaan iskaga nasanno. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray salaada cishe. Salaada cishe ayaan tukannay aniga iyo Khaalid iyo Xuseen. Markaan salaadii tukannay, casho ayaan samaysanay, cashadii ayaan cunnay. Markaan cashadii sidaa u cunnay, aan isniri seexdoo dee jawiga degsada, ayaan waxaan maqalnay cood ka soo baxaya dhankaasi jikada. Cood baa dhanka jikada ka soo baxaya. Waan yaabnay, coodku maxay ahaayeen dhanka jikada ka soo baxaya? Markaa waxaan isniri malaha idinka ayaa ismoodsiinaya, coodku waxay ka soo yeerayaan bannaanka, waa dariska, waa kuwa beeraha u dhow ayaa niyaddeena kusoo dhacday. Sidaas ay tahay, codku waxaa maqalnayba in gudaha jikada uu yahayba, meel kale uusan ahayn. Markaa waan soo baxnay, dhanka jikada ayaan soo galnay. Markii aan jikada soo galnay, waxba waan ka weynay, waxba kuma arag. Sidaasay tahay, codkii jikada aan ka maqlaynay ayaan dhagta la raacay. Waxaan dareemay codkaasi inuu yahay lafa la jajabsanayo ama la raamsanayo. Waxaa ka yeeraysaa qarjajajac qarjajajac, jikaday ka dhex yeeraysaa. Waan yaabay aniga, dhegta ayaan la raacay. Marka waxaan dareemay waxaan codkiisu soo yeerayo in ay yihiin wax wax cunaya. Markaa waxaan eegay saxamadii aan haraaga kaga reebnay, yacni cuntadii haraageed aan kaga tagnay. Markaan saxamadii eegay, mise waxba kuma jiraanba. Saxamadii cuntadii haraaga aan kaga tagnay oo dhan waa la cunay, lafihii aan kaga tagnay dhammaan waa la baabi'iyey. Saxankii waxaad ba u malaysaa in carab lagu meerayba, yacni saxan la leefay aan waxba ku jirin buu noqday. Saxanka markii horena cunto haafa ayaan kaga tagnay markaan cashaynaynay. Yaab baa naga soo haray saddexdeennii. Waxaan isniri malaha waxaa dhici karta xayawaan inuu jikada ku jiro, sida bisadii xayawaano noocaas oo kale ah, cuntadiina ay cuneen, lafihiina ay cuneen. Marka arrinkaa waxba kama soo qaadin. Annagu waxaan bilownay inaan iska seexanno. Markii aan seexannay, markay saacaddu ahayd bartamaha habeenkii, waxaan maqalnay qof qaylinaya. Anigii walaalkii Xuseen waan soo boodnay. Waxaan isniri cidda qaylinaysayay tahay, laakiin waxaan dareennay inuu yahay walaalkeen Khaalid. Kadib anigii walaalkii Xuseen bannaanka ayaan usoo baxnay. Khaalid, maxaa kugu dhacay ayaan ku niri. Khaalid ayaa yidhi, arrin la yaab leh ayaan arkay. Waa maxay arrinkaad aragtay ayaan ku niri. Waxa uu yidhi, aniga masquul ayaan usoo baxay. Sidaa darteed markaa bannaanka sidaa ugu soo baxay, waxaan arkay gabar yar oo dhar cad gashan, taas oo qoslaysa.
Markaan ku idhi, "Maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa, adeer?" Gabadha isla markiiba way isbaabi'isay, meelay ka baxday ayaan garan waayey. Sidaa darteed aniga waxaan bilaabay inaan cabsado, aan qayliyo. Marka sidaas ayaan idinkana inugu qayliyey. Annagu markaas intaa Khaalid eegnaa ku niri, "Khaalid, waxaad ismoodsiinaysid, waxaa dhici kartaa adiga indhahaagu inay kuu sawireen." Sidaasay tahay, aniga weli fikirkayga waxaa ka guuxaya gabadhii aan habeenka arkay, laakiin waxaan isiri, walaalka Khaalid ha ka nixinin. Waxaan ku yidhi, "Walaal Khaalid, musqusha gal, annaga ayaa kula joogaynaa, xaajadaada soo gudo, kadib waan seexanaynaa." Waayahay, ayuu yidhi walaalkii Khaalid. Markaa walaalkii Khaalid musqusha ayuu galay, xaajadiisa markuu soo gutayna dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay teendhadii aan hurudnay. Markaan teendhadii dib ugu soo noqonnay, waan seexannay. Markii habeen barkii ahayd, meelaha 2dii habeennimo, ayaan waxaan maqlay socod teendhada dhexdeeda la soconayo. Socodka teendhada dhexdeeda lagu soconayana waa caga waaweyn, yacni waxaad u malaysaa dhowr qof inay teendhada dhexdeeda soconayaan. Markiiba aniga waan booday, waan naxay. Walaalkii Xuseen ayaan kiciyey. Waxaan ku idhi, "Walaal Xuseen, teendhada dhexdeeda dad ayaa ku dhex soconaya, marka adiga ha hadlin, jabaqda codka oo keliya, yacni socodka jabaqdiisa dhegayso." Waayahay, buu igu yidhi. Markaa wuu dhegaystay, wuxuu dareemay dad inay ku dhex soconayaan. Markaa wuxuu yidhi, "Inankeen soo eegne." Anigii walaalkii Xuseen anagoo cabsanayna ayaan isa soo raacnay. Waan eegnay bal cidda teendhada dhexdeeda ku soconaysa, laakiin cidna waan weynay, waanba weynay cid meesha ku soconaysaba. Yaab baa naga soo haray. Markaa Xuseen ayaa igu yidhi, "I dhegayso walaalow, meeshan qaruumo kale ayaa degan. Haddii aan sii joogno waxaa dhici karta dhib inayna soo gaarto. Meeshan subaxdiiba waa inaan iskaga cararnaa." Markaa dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay teendhadii aan hurudnay. Markaan dib ugu soo noqonnay, walaalkeen Khaalid oo kacay aan aragnay. Khaalid ayaa yidhi, "Haye, maxaa inagu dhacay? Xagee ayaad aadeen?" Waxaan ku nidhi, "Khaalid, teendhada dhexdeeda ayaa lagu soconayay, qof ayaa ku dhex soconayay, laakiin markaan baxnay oon soo eegnay cidna ma joogto." Khaalid baa yidhi, "Waxaa waad ismoodsiinaysaan, wax ka jira ma jiraan, cidna ma soconayn. Idinku waxaad maqlaysaan, anigu maan maqlo." Hadalkaas la yaab ayuu igu noqday, sababtoo ah Khaalidka cabsanayay markii hore maba cabsanayaba, isaga ayaa leh waxaan waad ismoodsiinaysaan. Markaa waxaan dareemay Khaalid inuu wax isticmaalay. Waxaan ku yidhi, "Khaalidow, wax ayaad isticmaashee, maxaad isticmaashay?" Waxau yidhi, "Waxaan isticmaalay bahashan." "Bahashan waa maxay?" baan ku idhi. Waxau yidhi, "Waa kaniini yar, waa drugs weeye," buu yidhi. "Wuxuu ku siinayaa dhiirigelin, ma cabsanaysid, cabsida ayaa kaa guuraysaa, ee walaal maan ku siiyaa?" Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, "Khaalidow, bal i dhegayso, xaggee ayaa drugskan ka keentay? Xaggee buu kuu soo maray? Sababtoo ah xaafadeenna qof drugs isticmaala ma jiro, sidoo kalena xalakan qof drugs kugu keenaya ma jiro, annaguna drugs ma wadanee, see maandooriyahan ku keentay?" Markaas ayuu yidhi, "Cidda ii keentay waxba inagama geline, idinka ma rabtaan bilaa cabsi inaad noqotaan?" "Haa," baan ku nidhi. "Waayahay, isticmaala." Laba xabuuna siiyey. Aniga iyo Xuseen waan isticmaalnay. Marka ayay cabsidu naga guurtay. Markaa dhowr cisho markaan meesha joognay, waan iskaga guurno, magaalada ayaan dib ugu noqonnay. Sidaasay tahay, markaan magaalada dib ugu noqonnay, waxaa dhacday aniga iyo walaalkay Khaalid iyo Xuseen waxaan go'aansanay wakhti walba oo fasaxa, wakhti walba aan fasax helno, inaan dalxiis u baxno. Waxaana nafteenna go'aan ku gaarnay wax kastoo cabsi ah inaan tijaabino. Mararka qaarkood buuraha intaa tagno, TV-ga intaan la tagno ayaan kusoo daawanaa, matoor yar intaa sii qaadano. Siday tahayna meelaha cabsida lagu tilmaamo ama buuraha la dhoojinayo waxyaalahaas ayaa degan baaba tegi jirnayba oo iska joogi jirnay. Laakiin badanaa waxaan u badnayn beerta inaan tagno, halkaasna aan joogno ayadoo waqti cabsiya lagu jiro. Sababtaan u cabsanayn waxa weeye drugskaan isticmaalayno ama maandooryahan isticmaalayno wuxuuna siinaya awood ah inaanan waxba ka cabsinba, wax walba aan u aragno wax iska basiid ah. Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaalkii Khaalid iyo Xuseen waxaan soo aadnay teendhadii beerta. Halka ayaan seexannay. Marka aan seexannay, habeenbarkii markay ahayd, ayaan waxaan dareennay qof afraad oo na ciriirinaya. Waan yaabnay, annagu hurdadii ayaan ka kacnay, mise waxaan aragnay gabar Khaalid dhinaciisa hurda, taasoo gashan dhar cad. Markaan annaga aragnay, yada isla markiiba way carartay. Khaalid ayaan waxaan ku nidhi, "Yaa weeye gabadhan nala soo seexatay? Wiilal ayaaba nahee, gabadha maxaa noo keenay? Xaggee ayay ka timi? Aniga iyo adiga waan isla soconay, Khaalidow iyo Xuseene, gabadhan xaggee bay ka timi? Maxaa agtaada soo seexiyey?" Khaalid baa yidhi, "Aniga maxaad ii weydiinaysaan? Anigaba ma garanaya gabadhan meelay ka timi, ma jinbaa, ma bini aadanbaa, ma garanaya halkay ka timi." Markuu hadalkaa nagu yidhi walaalkeen Khaalid, annagu waa naxnay, sababtoo ah gabar aan garanayn oo dhar cad ayaana la seexatay, haddana way carartay. Bannaanka ayaan usoo baxnay, gabadhii ayaan eegeegnay, mise aagaarka ma joogto. Gabadhii ma isbaabi'isay, ma dhulka ayay kala jeexday oo ka dhex baxday? Waan garan weynay. Sidaasay tahay, walaalkeen Khaalid ayaa yidhi, "Istajiya, waxaan ini hayaa bahashii dejisadii ahayd, isticmaalayada, kadibna idinka ayaa geesnimo dareemaya." Markaa maandooriyihii ayuuna siiyey.
Markuu maandooriyihiina siiyey, annaga maankeenna dhan wuu isbedelay. Markaas wixii cabsiyoona haysay wayna sii daayeen. Sidaasay tahay, walaalkay Khaalid waxa uu bilaabay maandooriyihii si saa'id ah inuu isticmaalo. Waalidkeenna kuma ogeyn, laakiin annagaa ku og, annaguna marmar baan la isticmaalaynay. Laakiin siduu walaalkay Khaalid u isticmaalayay, anigii Xuseen uma isticmaalayn. Annagu mar dhif iyo qaliil aan cabsi dareenno ayaan isticmaalaynay, laakiin isagu mar kasta uu iska laqayay. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaalkay Khaalid in uu dhulka ku dhaco, kadibna miirka uu ka tago. Isagoo iska taagan ayuu jooga ka dhacay, miirka ayaa ka tegay. Markaa walaalkay Khaalid waan qaadnay, hosbitaalka ayaan ula oranay. Markaan hosbitaalka geynay, dhakhtarka waxa uu yidhi jirkiisa waxaa ku jira maandooriye aad u badan, waxaa loo baahan yahay maandooriyaha inaan ka daweyno. Dhakhtarka ayaan ku niri, waayahay dhakhtar, ka daweey. Dhakhtarka wuxuu bilaabay maandooriyihii inuu jirkiisa ka daweeyo, laakiin markuu ka daweeyey ayuu wuxuu yidhi wiilakan haddana waxaa loo haystaa si nafsiyan ah, waxaa loo baahan yahay wiilakan in nafsiyan loo daweeyo, waxyaalo nafsiyan ah ayaa haystaa. Marka aan maqlin nafsiyan, maxaad ula jeedaa dhakhtar baan ku niri. Waxa uu yidhi waxaa dhici kartaa wiilakan inay qarumo kale ku jiraan, jin iyo waxyaalahaasi inay saameeyeen, marka waa inaad u geysaan sheikh. Dhakhtarku wuxuu ahaa dhakhtar si fiican diinta u yaqaana. Markuu arrinkaa nagu yidhi, annagu walaalkeen Khaalid waan soo kaxaynay, anigii aabbayo hooyo iyo walaalkeen Xuseen. Marka aan soo kaxaynay, wadaad ayaan u geynay, wadaadkaasoo jinka iyo isha iyo sixirkayo si fiican u yaqaan. Markaan wadaadka u geynay, waxa uu bilaabay walaalka Khaalid inuu qol la galo, kadibna uu qur-aan ku akhriyo. Markuu qur-aan ku akhriyey, walaalkii Khaalid waxa uu bilaabay inuu qayliyo, yacni inuu jin ka dhex hadlo. Sidaa darteed wadaadka ayaa yidhi, iga baxa, aniga ayaa la hadlayay. Wadaadka ayaa la hadlay. Markuu wadaadka la hadlay, wuxuu ogaaday walaalkii Khaalid inuu jin awood badan uu ku jiro. Wadaadkii markaa aabbahii ayuu u yeeray, waxau ku yidhi jinka wiilkaaga ku jira wakhti ayuu u baahan yahay in lagaga daweeyo, yacni lagaga saaro. Waxaa dhici karta bil inuu u baahan yahay in qur-aan lagu akhriyo, waayo jinka wiilkaaga ku jira waa jin aad u awood badan, sida lagaga saarana way adag tahay. Laakiin waxaan isugu geynayaa wixii itaalkayga iyo tabartayda ah, waxaan isku dayayaa inaan kaga saaro. Waayahay ayuu aabbahay sheikha ku yidhi. Sidaasay tahay, sheikhii markuu muddo dhowr cisho ah qur-aan ku akhrinayay walaalkay, sidaas ay tahayna walaalkay Khaalid maalinba maalinta ka dambaysa xanuunkuu ku siyaadayay. Ugu dambaynna walaalkay Khaalid xanuunkii dartii ayuu la dhintay. Markuu walaalkay Khaalid dhintay, annagu waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay, laakiin aniga ayaa xanuustay. Markaa shiikha ayaa yidhi Khaalid wuxuu u dhintay waxa weeye jinka ayaa dilay. Sabab baa layidhi shiikhow. Waxa uu yidhi wiilkiina Khaalid jin ayuu la shaqaysanayey, jin ayuu la macaamilayey. Jinka uu la shaqaysanayey waxay u keeni jireen maadadan maandooriyaha ah uu isticmaalo. Sidaas ay tahayna jinka iyo isagu ballamo badan ayay galeen, ballamahaasoo ah maandooriyahan inuu iibiyo, sidoo kalena sharuud walbe ama wax walbe usoo bandhigaanna inuu u sameeyo, yacni wax walbe isaga ka codsadaan. Sidaasay tahay Khaalid waxa uu samayn waayey waxyaalo badan ayagu ka codsadeen. Markuu samayn waayey waxyaalaha ay ka codsadeen, Khaalid ugu dambayn waxay bilaabeen inay ciqaabaan, waxay bilaabeen inay jooga ka ridaan, waataad hosbitaalka geyseen. Markuu arkay Khaalid yacni jinku u shaqaynayey inay dhibaatadaasoo dhan ay u geysanayeen shayaadiintu u shaqaynayey, Khaalid waxa uu go'aansaday inuu ka toobad keeno, waddada xun uu qaadayna uu kasoo laabto. Laakiin markay arkeen inuu waddadaa rabo inuu kasoo laabto, ayay bilaabeen inay isaga naftiisaba gooyaan oo ay dilaan. Sidaas ayayna Khaalid ku dileen. Wiilakanna waxaa saameeyey shayaadiintii uu Khaalid la shaqaysan jiray, maadaamuu isagu la isticmaalay maandooriyihii xad badan. Khaalid maandooriyaha ay shayaadiinta u keeni jireen. Marka dhibku sidaas ayuu ku gaaray. Markaa sheikh wuxuu bilaabay anigana inuu qur-aan igu akhriyo. Siduu qur-aan igu akhrinayey, ugu dambayn wuu ku guulaystay sheikhii jinka aniga i saameeyey inuu iga saaro. Sidaasay tahayna walaalkay Khaalid marnaba uma malaynin inuu shayaadiin la shaqaysto ay maandooriye u keenaan, marnaba kama shakin. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, mar walba wuxuu dhihi jiray meelaha cabsida badan aan tagno, aan waqti kusoo qaadanno, aan ku damaashaadno. Sidaasay tahay anigii walaalkay Xuseen marnaba niyaddeena kuma soo dhicin walaalkiin Khaalid meelaha wuxuu inagu wadaa shayaadiinta ayuu la shaqeeyaa. Markaa dhimashada walaalkay Khaalid qoyskayga dhan aad baan uga murugoonnay. Tanina waxay ahayd qisadii ugu xanuunka badneed ee cabsida lahayd ee isoo martaa aanan ilaawi doonin weligay haddii aan ahay walaalkiin Xamed. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee xanuunka lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xamed ahaa. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaa nagula wadaagi kartaan Commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.